Shirkan oo dhowrkii cisho oo lasoo dhaafay uga socday haweenka Puntland magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana looga hadlayay xuquuqda haweenka oo ay ugu weyn tahay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray baaq ka kooban shan qodob, waxaana xiritaanka shirka ka akhriyey qodobada Marwe Caasho Geelle Diiriye.
Mudane madaxweyne, maanta oo Puntland ay 20 jirsatay kana kooban tahay 9 gobol, golaha baarlamaanka oo ka kooban 66 xubnood waxaa haweenka uga jira hal gabar. Golaha xukuumadda oo ka kooban 48 wasiir waxaa haweenka ku jira 4 xubnood. Wasaaradda haweenka lagu soo celiyo waaxda waxbarashada dadban, waa dumaysikadii iyo waxbarashada haweenka dadka waaweyn oo hadda hoos timaada wasaaradda waxbar. Waxa weeye tacadiyada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Haweenka Puntland noloshii qoyska oo ay la daalaadhacayeen ka sokow, waxaa welwel iyo dareen culus ay ka muujiyeen kow, tacadiyada uu kufsigu ka mid yahay oo ku soo badanaya dhammaan deegaanada Puntland oo lagula kaco haweenka ayagoo aan loo aaba yeelin mid yar, mid dhexe, hooyo, waayeel toona, oo qaarkoodna la dilo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa sheegtay in qodobadan shirkan ka soo baxay ay sal u noqon doonaan jahaynta qorshayaasha 5ta sane ee soo socota ee hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga.
Mudane madaxweyne, nuxurka shirkan ka soo baxa wuxuu saldhig u noqon doonaa jihaynta qorshaha 5ta sane ee wasaaradda haweenka iyo dhammaan qorshayaasha hay-adaha kale ee dowliga ah ee arrimaha haweenku galaan, ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, qorshaynta, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mid ah. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaradaha kala duwan ee Puntland inaan si dhab ah uga howlgalno baahiyaha haweenka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray shirkan afartii cisho ee u dambeysay haweenweynaha Puntland uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si gaar ah u dul istaagay arrimaha tacadiyada haweenka, gaar ahaana kiisaska kufsiga iyo dilka ee haweenka loo geysanayo.
Waxaan rabaa inaan runtii aada u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo oo aan aada uga wada xunnahay dhammaanteen xaqiiqdii, oo dumarka keliya aynan ku ahayna ceebta ugu weyn ay ragga ka haysato, maxaa yeelay gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo walaalahood xadgudubka lagu samaynayo cid aqbalaysa ama ogol ma jirto. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayn, dalka Soomaaliya oo dhan uu aada uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Isbeddelku waa intaas, inayn hooyadu gabadheeda wixii lagu sameeyey waa ceeb weeye aysan odhanay qarin, dacwooto, maxkamadaha keento, ciidamada la soo xidhiirto, meediyaha la xidhiirto. Waxaan aaminsanahay waa guul iyo horumar. Uma aragno dhaleecayn iyo dhib. Waxaan qabnaa wax kasta oo dhib oo dhacay inaynan qarsan. Wixii xumaanta haddaa qarsatid way ku qarsataa baa layidhi. Marka waxaan qabaa dhibaatada jirta inaan bannaanka keenno. Sidoo kale waxaan rabaa dadaalkii hay-adaha amnigeenna iyo kuwa garsoorku ay wadeen, waan malayn karaynaa inay kolley wax walba wakhtigeeda ku dhacayaan, inay intaan ka degdegaan way habboonaan lahayd, laakiin waxaan rajaynayaa uun ama farsamadeenna iyo tabarteennu ha yaraato ama wakhtigaa ha u baahnaade, maanta soo gaaray. Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilaah idinka dhigo.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, magaalada Garowe.